Nin ayaa wuxuu guursaday xaas wanaagsan. Markii u dhashay laba gabar oo mataano ah, isagoo rabay wiil, wuxuu guursaday gabar kale. Wuxuu u iibiyey guri waasaca. Sanad kadib xaaskiisa cusub waxay u dhashay wiil. Aad ayuu u farxay. 15 sano kadib waxaa soo wajahday dhaqaale xumo. Si uu ganacsigiisa u ilaashado, wuxuu iibiyey gurigiisa hore. Xaaskiisa iyo labadiisa gabarna wuxuu u soo guuriyey guriga xaaska cusub, taasoo aad u xanaaqday dhaqanka. Mushkilad ayaa dhex martay labada xaas. 3 sano kadib, markay nin ku badatay mushkiladaha iyo cadaadiska, madax ayaa dhiig ugu furmay, taasuu sababteed u galay isbitaal. Kadib wuu geeriyooday. 40 maalin kadib, xaaska cusub waxay guriga ka burisay hooyada iyo labadeeda gabar, waayo wax walba waxay ku qornayeen magaca wiilkeeda, halka hooyadii labadeeda gabar aysan dhaxal waxba ka qaadan. Laakiin nasiib xumo, aabbaha gawaaridiisa wuxuu haystay iyo dhammaan hantidiisa wuxuu ku qoray magaca wiilkiisa. Laakiin subxaan Allah, wiilka wuxuu ahaa mid wanaagsan oo naxariis badan. Markuu ogaaday waxay hooyadiis ku samaysay walaalihiisa iyo hooyadooda, aad ayuu u murugooday. Xaggooda ayuu aaday, laabta ayuu geliyey labadiisa walaal, wuxuuna dhunkaday madaxii gacanta hooyadooda. Mid walba ee ka mid ahna wuxuu siiyey 20,000 oo gani. Wuxuu ku dhahay xaaska aabihiisa: "Hooyo, lacagtan ku samaysta waxaad rabtaan, xuquuqda idin hartayna mar dhow idin imaanaysaa. Aniga raalli kama ahayn waxay idinku samaysay hooyadayda. Adiga iyo labadeeda walaalo waxaad tihiin qalbigayga iyo indhahayga." Kadib wuxuu iibiyey guri qurxoon, wuxuuna ku qoray magac xaaska aabihiisa. Wuxuu meel u saaray mushaar billa ah, si degdeg ayuuna ugu fulinaya dalabaadkooda. Markay hooyadiisa ogaatay, wuxuu u sameeyey labada gabadhi hooyadooda. Aad ayay ugu xanaaqday, guriga ayayna ka burisay. Weliba iyaduu xaqeeda siiyey, laakiin kama caroon ee wuu u dhoola caddeeyey. Khatarteedana wuu wanaajiyey, wuxuuna fahansiiyey inuu khayrka xaggooda ku badan yahay, aysan waxba ka nusqaameen hadduu qaraabadiisa xaqooda siiyo. Kadib wuxuu xasuusiyey hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
اتقوا الظلم، فإن الظلم ظلمات يوم القيامة.
Ka cabsada dulmiga, waayo dulmigu wuxuu ka mid yahay mugdiyada maalinta qiyaamo. Wuxuu ahaa mid garabkeeda salaxa ilaa ay ka dhoola caddaysay, ayna hadalkiisa ku qanacday. Subaxii hooyadii ayuu kaxeeyey, waxayna aadeen xaaska aabihiisii labadeeda gabdho. Waxay ahayd layaab cajiib ah sababta ay labada gabar ku saamaxeen aabbahooda, waxayna ugu duceeyeen naxariisii dembi dhaaf. Labada xaasna sidaa oo kale ayay sameeyeen.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdib ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.